Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: muxuu yahay isbahaysiga culus ee uu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka Geeska Afrika ku yaallay qayb ka yihiin, safarka uu ku marayo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, iyo sidoo kale isbahaysigan oo lagu ciqaabayo Etoobiya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Masarna waxay heegan gelisay ciidankii ugu xoogganaa. Ciidamo la soo xulay oo loo soo diraya Soomaaliya ayaana ku jira ciidanka heeganka la geliyey. War culus ayay ka soo saartay ciidanka loo diraya Soomaaliya dowladda Masar. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn heshiiska cusub oo ay wada gaareen dalalka Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya. Uganda miyay beddeshay mowqifkeedii ku saabsanaa diidmada ku biiritaanka ciidanka Masar ee ciidanka bedelaya ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalaya? Iyo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh dalalka Burundi iyo sidoo kale Kenya ayaan kuu soo gudbinayaa ilaa Jabuuti. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo share gareeya si aad u daawataan amaad u heshaan macluumaadyada kala duwan aynu ku baahino Suldaanka TV. Doodaha haddii aad doonaysana ka qayb qaadato, sidoo kale nala soo xiriir. Soo dhawaad. Muxuu yahay isbahaysigan cusub ee uu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase kala socotaa in isbahaysigan lagu ciqaabayo dowladda Etoobiya, maadaama ay samaysay iskuday xooggan oo ku saabsan in si gardarra oo aan weliba sida warbixintu xusayso ee qaanuunka iyo sidoo kale xeerarka u degsan dalalka ka duwan? Arrintaas ayaa u muuqanaysa hadda in lagu baraarugay damaca Abiy, doonistiisa waalan iyo sidoo kale sida uu ugu dadaalayo in Oromadu ay helaan biyo ama bad ay manaafacaad ka helaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar ku tegay dalka Uganda, wuxuu sidoo kale safar ku tegay dalka Burundi, magaalada Bujumbura la yidhaahdo. Xogta cusub ee Suldaanka TV hele waxay sheegaysaa marka in madaxweynaha Soomaaliya uu dhisayo isbahaysi xooggan, maadaama horay ay u dhiseen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar isbahaysi saddex geesooda, in la ballaariyo ayuu qorshuhu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku casuumay: kow, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni; labo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki; saddex, madaxweynaha Masar. Waxaana sidoo kale laga yaabaa in dalalka kale uu safarka ku marayo sida Burundi, Kenya iyo Jabuuti hogaamiyaashooda uu ku casuumo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Casuumaadaas loo diray way wada aqbaleen saddexda hogaamiye ee haddaan xusay, Masar, Eritrea iyo sidoo kale Uganda. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale safar ku mari doonaa dalka Kenya ilaa dalka Jabuuti. Haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Burundi. Qorshahani marka waa qorshe isbahaysi culus oo lagu ballaarinayo isbahaysigii hore. Su-aashu waxay tahay marka, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ma isi soo hor fadhiisan doonaan oo Muqdisho ma isagu markaasi imaan doonaan, mise in Jabuuti ka soo qayb galaysa lama hubo, sababtoo ah madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu jiraa weli wuxuu jiraa safar caafimaad oo dibadda ah, mana joogo dalka Jabuuti. Magaalada Baariis cisbitaal ku yaalla ayuu weli ku jiraa oo lagu dabiibaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka inuusan kasoo qayb gelin waa suuragal, in xitaa uu safar ku tegin Xasan Sheekhna waa suuragal. Haddaba daawadayaal, isbahaysigan sida warbixintu xusayso waa isbahaysi ka xoogan midkii hore, waxaana lagu xoojinayaa yacni dalalka Geeska Afrika wax laga weydiinayo inaysan Etoobiya ka mid noqon. Madaxweynaha Uganda kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa lagu galay heshiis laba geesooda oo dhex maray labada wadan ee Uganda iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heegan u tahay oo ay diyaar u tahay doorka Uganda ka qaadanayso nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay xiriirka labada wadan, midka gobolka Geeska Afrika, xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda ay leeyihiin.
Qodobada lagu xusay warka laga soo saara waxaa ka mid ahaa: kow, xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, horumarka, iyadoo markaasi la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale midka maalgashiga. Labo, taageerada ciidanka amniga ee Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee AUSSOM, soo dhoweynta xubinnimada cusub ee Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo markaasi matalaadda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa 2026-ka. Afar, dowladda Uganda waxay soo dhoweysay qaadista cunaqabataynta hubka saarneed Soomaaliya, taasoo ah tallaabo muhiima u ogolaanaysa Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Kulankan waxa uu yimid xilli ay xiisad xooggan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika, taasoo ka dhalatay heshiiska Addis Ababa ay la saxeexatay bilowgii sanadkan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in dowladda Etoobiya ay dalka ka baxaan ciidankeedu 31-ka Disembar, askari Etoobiyana aan lagu arag Soomaaliya. Indhaha muuqdana ma suuragelayso in ciidankaasi ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ku sugan Soomaaliya ayaa hadda laleeyahay tiradoodu aad ayay u korortay saacad walba, waxaana suuragala kororkaas iyo sidoo kale tiradaasi cusub ee Etoobiya kusoo beerinayso inay yihiin kuway ugu tala gashay inay ku qalqalgeliso nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya. Isbahaysiga marka uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay haddii inta madaxweyne hadda la casuumay ay Muqdisho isugu yimaadaan, waxay noqon doontaa fariin cad oo loo diro Etoobiya iyo sidoo kale in lagu wargeliyo dalalka Geeska Afrika inay go'aan wadajira ka qaateen xadgudubka Etoobiya, maadaama Itoobiyaanku dalalkaasoo kaliya ama Soomaaliya oo kaliya berri aysan ku xadgudbi doonin haddii loo ogolaado xadgudubkooda ay Soomaaliya ku hayaan, oo ay Jabuuti ku xadgudbi doonaan, Eritrea ku xadgudbi doonaan, wadamada deriska badalana guud ahaanba ay weerar ku qaadi doonaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya safarka uu ku maraya dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ayaa sidoo kale u muuqanaya mid culays lagu saarayo dowladda Etoobiya. Yacni horay fariin ka soo yeerta ayaa jirtay Uganda oo ahayd raalli kama noqon doono ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya. Arrintaas ayaa sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh isbeddello xooggan uu ku sameeyo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynuhu iyo wafdigiisa hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Burundi iyo sidoo kale xubnihiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo intaasi kadib labada madaxweyne ee Burundi iyo sidoo kale Soomaaliya ay si wadajira u kulmeen. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada wadan, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Xasan Sheekh ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisa taageerada ay siiyeen ciidanka Burundi arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Burundi ayaa sidoo kale ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka khawaariijta lagula jira Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale ku bogaadiyey dadaalkii u horseeday markaasi horseedidda qaaditaanka cunaqabataynta ee dhinaca hubka. Safarkan ayaa qayb ka safarro dibadda oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo qaar ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo horay uga soo dhaqaaqay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Saacada kadib madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. William Ruto wuxuu qayb ka yahay, sida warbixintu sheegayso, dalalka madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ku casuumo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas ayaana ah shir isha lagu wada hayo marka la qiimeeyo doorka, dadaalka iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee la gaarayo. Fariimo waaweyn ayaa laga diray shirarka qaar, sida shirka Uganda. Ee fariinta laga dirayna waxay ahayd in dalalka Uganda iyo Soomaaliya Geeska Afrika go'aano qaraar ay ka qaadan doonaan iyo sidoo kale inay xooji doonaan xiriirkooda laba geesoodka. Waaya, arrimahaasi marka waxay u muuqdaan in fariin cad loo dirayo dowladda Etoobiya kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, taasoo hadda loo arko waddan duulaan ku ah waddan kale. Isla wararkaas, warar kaloo ku saabsan dowladda Masar waxay heegan gelisay Dhowr iyo toban kun oo ciidan ah oo laleeyahay waxay u diraysaa Soomaaliya. Sidaan xogta ku helay, ciidanka Masar ay soo dirayso way ka badnaa doonaan 10,000, oo waxaa raaci doonta ilaa 5,000 oo dheeriya, ilaa 2,000 oo dheeriya, ilaa 3,000 ciidan lagu qiyaasaya hadda. Sababtu maxay tahay Masaaradu intaasoo ciidana ay hadda heeganka u geliyeen? Masaaradu, sida wararku sheegayaan, waxay hadda qaadata go'aan qaraar oo ay uga faa'iidaysanaysa fursadda xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ay leeyihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay go'aanada ay gaarayaan Masaaradu inuu yahay mid ka xoogan go'aanadii laga filayay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Beder ninka lagu magacaabo, wuxuu shaaca ka qaaday in Masar ay dhowaan ciidankii ugu xoogganaa gaarsiin doonto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee lagu bedelay ATMIS ee Soomaaliya. Wasiir arrimo dibadeedka dalka Masar ayaa ku dhawaaqay ciidankoodu inay diyaar yihiin, kaliya ay u dhiman tahay fariinta dowladda Soomaaliya ku saabsan ciidankaasi deg deg ha u soo gaaraana Soomaaliya. Bishii Agoosto waxay kala saxiixdeen Masar iyo Soomaaliya heshiis, waa heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa tan iyo markaas soo diraysay, Muqdishona u soo diraysay hub, maraakiib ku socda aba lagu wado diyaarado dagaal iyo sidoo kale la taliyaal iyo taliyaal ciidanba, waxayna ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya. Waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Alqaahira News ayuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ku sheegay in Masar ay weli ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto adkeynta dhinaca ammaanka iyo sidoo kale ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale duulaanka dalalka kuwa, sida uu ka dhawaajiyey warkiisana uu ku sheega weeyaan. Masar waxa ay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo ay uga baahan tahay abay uga baahan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka, isagoo farta ku fiiqay dadaalada ciidan, iskaashiga sii kordhaya ee labada wadan, taasoo ku sheegay in Masar markii ugu horeysay dhowr iyo toban kun oo ciidana ay gey doonto gudaha Soomaaliya. Ciidankaasoo isagoo ku sheegay in lagu biiri doono ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgala. Kumanaan ka tirsan ciidanka Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka militariga dhammaan waa markaasi dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay inay taageerayso imaatinka ciidanka Masaarida. Toddobaadkii hore madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa lagu go'aamiyey isbahaysi saddex geesood. Sida hadda bilowga warbixintan aan ku sheegnay, isbahaysigaasi waa ballaaran doonaa oo Masar cilaaqaadyo kala duwan ayay doonaysaa inay la samaysato guud ahaan dalalka ku yaalla bariga ama geeska Afrika. Dalalkaas marka laga reebo Etoobiya, Masar waxay doonaysaa inay u bixiso wax ka xoogan wixii horay uga dhexeeya dalalkan, sida Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo dalal kaloo waaweyn oo ku yaalla bariga Africa. Madaxweynaha dalka Masar Sisi markii warbaahinta la hadlay, Asmarana uu kula hadlay caasimadda Eritrea, waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageero nooc kasta u fidi doono dowladda walaalaha nahay ee Soomaaliya uu ku sheegay isagu. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay ee talooyinka wax ku oolka ah si aan u bixinno caawimaad, ayuu raaciyey. Masar lama hari doonto wax dadaal ah ee markaasi aba talo ah si aan ugu adeegno ujeedooyinka dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadka geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha dalka Masar Sisi oo fariintaasi diray. Masar iyo Soomaaliya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay, waa Masar iyo Etoobiya niraade ayaa Soomaaliya, waa Masar iyo Etoobiya 10 sano in ka badan waxaa ka dhexeeya loolan ku saabsan biyo xireenka webiga Niilka. Waxaana sidoo kale arrintaas ay noqotay xiisad si weyn u saamaysay ee heshiiskii ama xiriirkii labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Masaarada waxaa lagu qiyaasaa 97% waa meeshii ugu dambeysay inay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritrea ayaa si xoojinaya go'aanka sii kordhaya Masar ay ku cadaadinaysa Etoobiya inay heshiis ka gasho arrimaha biyo-xireenka webiga Niilka, taasoo hadda la leeyahay waa qodobka ugu weyn ee Masaaradu ay doonayaan inay uga jawaabaan fariinta Itoobiyaanka ee ku saabsan inay sii wadaan biyo-xireenka webiga Niilka. Dad badan ayaa se qaba in dooda Masar ay markaasi ka xoogan tahay meesha laga filayo, isbahaysigaduna uu ka xoogan yahay meesha laga filayo, sidaa daraaddeedna go'aanku uu noqon doono mid looga jawaabo ficilka Etoobiya ay samaynayso.
Gudaha Itoobiya, sida igu maqaalaha, Masaaridu walwal xooggan ayay ku abuureen militari ahaan iyo sirdoon ahaanba. Sababto ay tahay, sirdoonka dalka Masar waa sirdoonka ugu xooggan dalalka Afrika iyo Carabta marka la yidhaahdo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay dabada kula jiraan dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, isbahaysi xooggan iyo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin kana caawiyaan. Maraykankuna wuxuu hadda qayb ka yahay dalalka ciqaabaya Itoobiya ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya inay qaadato go'aan, taasoo loo nisbaynayo in Itoobiyaanka iyo sidoo kale Masaaridu ee xulufada la kala safan ay kala awood badan yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa midda la safan Masar inay ka xoog badan tahay midda Itoobiya. Haddaba daawadayaal, sida warbixintu markaasi xusayso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowr khudbada uu jeediyey, saraakiil maruu la kulmay, maruu la kulmay la taliyaashiisa gaarka iyo saaxiibadiisa, maruu sidoo kale la kulmay xubnaha xisbiga Barwaaqo ugu sarreeya, khudbadihii uu jeedinayay isku mid ayay ahaayeen, siday nala wadaageen ilo xoggaal oo ku sugan Addis Ababa. Sababtay isugu mid ahaayeenna waxaa markaasi ay ku sheegeen inay tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar walba uu soo hadal qaadayo Masar, taasoo leeyahay xuduudaheenna ayay ka faa'iidaysanayaan, deriskeenna ayay sidoo kale ka faa'iidaysanayaan. Abiy sidoo kale wuxuu ku doodayaa in xitaa gudaha Itoobiya jabhadaha ka abuuran ee dagaalamaya, sida jabhadda Amxaarada, midda Oromada, midda Tigreega, midda Soomaalida ee ONLF iyo dhinacyo kala duwanba, in xiriiro kala duwan lala soo sameeyey, looga yeeray dibadda. Sidaa daraaddeed in hadda kadib aan waxba la reeban ay muhiimta. Abiy wuxuu u muuqdaa nin ku fishilmay maaraynta deriskiisa iyo sidoo kale dibaddiisa. Taas ayaana ah sababta ugu weyn ee maanta farta loogu fiiqayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu xal ka keeni waayo gudihiisa iyo dibaddiisa. Sida warbixintu markaasi ay sheegayso, arrintaas waxaa lagu tilmaamay nasiib darro. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Laakiin Xasan Sheikh dadku waxay sida badan ku ammaanaan arrimaha dibadda inuu uga adkaado Itoobiya. Su-aashu marka waxay tahay, arrimaha Geeska Afrika ma looga adkaa doonaa oo ololahan Xasan Sheikh uu wado, safaradan uu marayo, sidoo kale markaasi muhiimad gaara ma u keeni doontaa arrinta Itoobiya tallaabada ay qaata? Laakiin meesha dhibka ugu weyn uu ka taagan yahay waa gudaha Soomaaliya oo Itoobiyaanku ay aada ugu dhex milan yihiin, taasoo ka dhigan in xitaa dowladda xubno ka tirsan lagu eedeynayo inay Itoobiyaanka la shaqeeyaan, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin siyaasiyiin iyo dhinac walba. Sababahaas ayaana ah sababaha ugu waaweyn. Sidoo kale ciidanka Itoobiya aad ayay ugu xoogan yihiin gudaha Soomaaliya, waana sabab kale oo sida warbixintu xusayso suurtagal ka dhigaysa in Itoobiyaanku gudaha Soomaaliya dhibaato ay ku hayaan. Sida marka dibadda looga shaqeeyay in gudaha looga shaqeeyana, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan inay tahay number one. Sababtay tahay in gudaha laga shaqeeyo waa go'aanka labaad ee ugu weyn in dibadda laga shaqeeyo Itoobiyaanka si looga hortago. Sida hadda warbixinadii ugu dambeeyay xusayaan, ee ciidanka Itoobiya dhowr iyo 20,000 ayay gaarayaan ee Soomaaliya jooga maanta. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay intay xiisadan taagneed, dhowr iyo toban kun oo ciidan Etoobiyaan ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Ciidanka markii hore ku sugnaa 10,000 ayay ahaayeen marka la qiyaasay Itoobiyaanka. Meelaha marka hadda ay ku xoogan yihiin sida Gedoo kale waa meelaha ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, magaalada Dolow, saacadihii ugu dambeeyey saraakiil Etoobiyaan ayaa la kulmay saraakiil Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Dolow. Wuxuu u sheegaa laleeyahay in sida reer Gedo ay ugu heelan yihiin la shaqaynta Itoobiya, in iyaguna aysan ku abaal dhici doonin oo cid walba oo duulaan ku soo qaada ay garab istaag u muujin doonaan. Waa fariin kale la yaab leh. Arrintaas ayaana ah sida marka warbixintu xusayso in Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraanba ay qayb ka yihiin meelaha sida weyn isha loogu hayo oo Itoobiyaanku ay ciidankana soo geliyaan, hubkana soo geliyaan, maleeshiyaadkana ay ku tababaraan, rabitaankoodana ay ka xoojiyaan dadka deegaanka, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Dowladda Soomaaliya marka ilaa iyo hadda wax tallaaba uma qaadin xuduudaha Soomaaliya, waana tallaabada ugu habboon ee maanta la sugayo in dadka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan. Taas ayaana ah doorka dadnimada iyo dadaalka dowladda looga baahan yahay inay ka jawaabto afkaaraha iyo aragtiyada iyo sidoo kale ee taas uu ku sheegay, taasoo ku sheegeen warbixintu aba lagu sheegay in maanta in wax lala markaasi hara aysan mudnayn. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaasi dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga.
Oo kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan share gareeya, soo dhowaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.